Xaaladda Jubbaland ayaa kasii dareysa marba marka dambeysa, iyadoo labada dhinacba, dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbalandba, ay adeegsanayeen ama ay sameynayeen saasaan markaa sidaa ciidan, iyadoo ciidamadii la geeyey Raas Kamboni aan arkayni muuqaala ay soo duubeen. Sidoo kale waxaan ognahay in guddoomiyihii Gedo, gobolka Gedo, uu ka degay Garbaharey maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa hadda maxaa u qabsoomay, maxaa u hirgelay? Dhanka Kismaayo hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, barnaamijkaas ayaan falaqeyn doonaa. Waxaa qadka telefoonka igu jiro wariyaha Kaab TV ugu soo hadla dhanka iyo Gedo, Cabdikaafi Dalmar. Cabdikaafi, soo dhawow saaxib.
Aad baa umahadsan tahay, waa dhowahay saaxib.
Cabdikaafi ow, waxaan ogeen iyadoo guddoomiyihii gobolka Gedo uu ka degay Garbaharey maalmihii lasoo dhaafay, xaguu ku dambeeyey asaga?
Waa sax sidaad sheegayso, guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Cabdijaamac Cabdullaahi Shimbir wuxuu kasoo degay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddoomiyaha, sida aad ogtihiinba, markuu degmada kasoo degay waxyaabihii ugu horreeyey uu ku dhawaaqo waxay ahayd in maamuladu ay mowqifkooda caddeeyaan degmooyinka kale ka tirsan. Asagu guddoomiyaha wuxuu ugu laayay haatan ku sugan yahay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, isagoo maamulkaasi degmada Garbaharey iyo asagoo ay iswaafaqsan yihiin, laakiinse aad moodo in maamulada kale degmooyinka kale ee gobolka Gedo ka tirsana ay gacantiisa ka maqan yihiin, islamarkaana weli ay taabacsan yihiin mowqifkii Jubbaland. Ilaa iyo haatanna guddoomiyuhu wax tallaaba ah kama uusan qaadin arrinkaas isaga ah, welina waxa uu ku sugan yahay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waa gartay. Garbaharey iyadoo kamid maaha miyaa goobaha ay haystaan ciidamada Itoobiyaanka?
Waa joogaan degmada Garbaharey ciidamada Itoobiyaanka ah ee ka tirsanaa howlgalkii ATMIS baa ku sugan. Waa mar bay damceen inay is-hor istaag ku sameeyaan, deedna waxa weeye waa tii maareeyihii garoonka degmada Garbaharey la bedelay, islamarkaana guddoomiyaha gobolka Gedo uu magacaabay maareeye cusub. Taasna ay suurto gelisay in guddoomiyaha iyo wafdigii uu hogaaminahayay diyaaraddii siday ee kasoo degtay garoonka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waa ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ah degmada Garbaharey, Buurdhuubo iyo Doolow iyo Luuq, intaasay ka joogaan gobolka Gedo ciidamadaasi Itoobiyaanka, islamarkaana ka midka ahaa howlgalkii ATMIS iyo kuwa aanan ka mid ahayn howlgalka ATMIS. Marka degmada Garbaharey haatan waxa weeye weli waxaad moodaa isku tuurtuurkii khilaafkii inuu socdo, maadaama maareeyihii hore ee garoonka laga qaaday xilkii, islamarkaana taas ay suurto gelisay in uu soo dego guddoomiyaha. Haddana isla maanta ayaa warqad kale waxa ay kasoo baxday dhanka Jubbaland, taasoo maareeyihii cusbaa ee meesha lagu bedelay asagana la sheegayo in xilka laga qaaday oo dib maareeye kale loogu magacaabay. Khilaafkaas isaga weli waa taagan yahay. Ciidamada Itoobiyaanka ahaydna waxa weeye gooni bay u taagan yihiin, walow guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo maxaan ku rahdaa guddoomiyaha gobolka Gedaba ay sheegeen in ciidamadu haatan ay ayagu la shaqaynayaan.
Si fiican. Kismaayo waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageeraya Axmed Madoobe, islamarkaana sawiradii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu fujinayay sawiradiisa ee ku dhignaa goobihii ganacsiga ama xarumaha dowladeedba. Bal waa sidee Garbaharey iyadu shacabka dareenkiisa, maxayna ka qabaan dib u doorashadan Axmed Madoobe?
Wallaahi horta guud ahaan xaaladda Jubbaland markii aad fiiriso shacabka waa ku kala jaban yihiin aragtidan iyo doorashada Axmed Madoobe dib loogu doortay. Dadku dadna waa dad raacsan oo ayiidsan doorashadan Axmed Madoobe uu qabtay, islamarkaana dib isaga loogu doortay, islamarkaana kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo rabitaanka ay ku doonayso in dowladda ay ku hor istaagto Axmed Madoobe. Dadna waa dad ayiidsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana doonayo in Axmed uu meesha ka baxo, maadaama uu yahay madaxweynaha keliya ee muddo ku dhow 15 sano hal maamul goboleed xukumahaya. Shacabka degmada Garbaharey ku sugan iyo guud ahaanba inta gobolka Gedo banaantiisa shacabka markii aan ka hadalno, waxaad moodaa inay ayidsan yihiin dhanka doorashada Axmed, ayadoo ilaa iyo haatan ay sababaha kala duwan yihiin ay ku maaragtay ayidayaan. Waxaadse moodaa dad badan oo ayaga kasoo horjeedo isla gobolkana ku sugan inay jiraan, islamarkaana Axmed Madoobe inuu meesha ka baxa doonayo. Sidaad sheegayso degmada Garbaharey iyo sidoo kale ururka dhalinyarada ee gobolka Gedo ayaa waxay sidoo kale u direen warqad ay ugu hambalyeynahayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in mar kale xilka loo doorto, taasoo daba socotay wada mudaharaadyadii iyo banaanbaxyadii ka dhacay degmada Kismaayo, islamarkaana lagu ayadayay doorashada iyo dib u doorashada Axmed Madoobe. Marka degmada Garbaharey khaasatan ayadu maamulkeeda iyo shacabkeeda waxay ayidsan yihiin ood moodaa inay haatan daba taagan yihiin guddoomiyaha gobolka Gedo oo dhanka federaalka ka socdo, balse degmooyinka kale waxaad moodaa weli in Jubbaland ay ku dambayso.
Oo Jubbaland weli ayagu ay eydsan yihiin baad moodaa, walowse shacabku ayagu ay banaanka ka yihiin oo shacabku ayaga laftirkooda aad moodo ra'yigooda siduu maamulka u kala jaban yahay inuu kala jaban
Gobolkan Gedo guud ahaan wuxuu kala qaybiyaa ama xuduud uu la leeyahay labada wadan ee Soomaaliya deriska la ah. Mar walba oo khilaaf uu yimaadana gobolka Gedo waa meesha ugu horeysa ee ay saameyso. Maxay tahay marka soo noqoshadan ay colaadahan kusoo laabanayaan ama isdiidooyinkan ay sababtay u saameeyaan mar kastaba shacabka iyo dhammaan gobolka Gedo?
yahay? Sida aad ka warqabto, gobolka Gedo marka hore waa gobolka labaad ee ugu ballaaran Soomaaliya, islamarkaana dhaca meel istaraatiijig ah. Sidaad ogtahay, gobolka Gedo waxa uu ka tirsan yahay gobolada dhifka ah ee laba wadan xuduud la leh. Wuxuu xuduud la leeyahay dalka Kenya iyo sidoo kale dalka Ethiopia, oo waa gobol, maxaan ku rahdaa, labadaas xuduud la wadaago dalalkaas kale. Markii aan fiirino geographically ahaan Jubbaland, markaan fiirino waa gobolka maaragtaye haatan Jubbaland waxaa jirta laba gobol oo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo weeye. Jubbada Dhexe ayadu gacanta way ka maqan tahay. Gobolka Gedo marka waa gobolka ugu ballaaran, maxaan ku rahdaay, Jubbalandta hadda dhisan markii la fiiriyo, islamarkaana waa gobol dadka meeshan ka dego ama gobolkan dadka kasoo baxo la isleeyahay waa dadka keliya, maxaan ku rahdaaye, ku qabsan kara ama, maxaan ku rahdaay, mar walba muhiim u noqon kara wixii Jubbaland la rabay in laga fuliyo. Dadka koowaad ee in loo soo mara muhiim u noqon kara weeye ayaa la isleeyahay. Sidaad ogtahay, 7 degmo ayuu maaragtay gobolkan uu ka kooban yahay. Toddobadaas degmo oo gobolkan uu ka kooban yahay, laba degmo oo ka mid ah, Beled Xaawo iyo degmada Doolow, waa degmooyinka istaraatiijiga u ah markii la dhaho howlgallada ciidamada iyo sidoo kale ganacsiyada iyo wax kasta. Waana gobolka, waxaan ku rahdaa, ugu ballaaran oo maanta ninkii gacanta ku dhigo ama ninkii maanta gobolka Gedo haysta la isdhihi karo Jubbalandta kale ayuu gacanta ku dhigay. Waad ogtahay dowladdii Farmaajo markii ay jirtay gobolka Gedo Jubbaland gacanteeda uu ka maqnaa, taasoo caqabad aad u weyn ku noqotay Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladdii Jubbaland. Haatan markii dib loogu celiyeyna iyaduna ay maaragtay isbedelo fara badan dhanka dowladda Jubbaland laga dareemay. Marka hadeertan waxaad moodaa sidii dowladdii Farmaajo sanadkii 2019-ka ay mar oola wareegtay gobolka Gedo markii doorashadii Axmed Madoobe la qabanayay, in dowladda federaalkana ay doonayso in gobolka Gedo ay oola wareegto, islamarkaana ay kula challenge garayso ama kula dirirto madaxweynaha haatan dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Marka gobolkan sidaas ayuu muhiim ugu yahay mar walba ciddii doonaysa inay loolanto Jubbaland haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto dowladda federaalka, labadaba muhiim buu u yahay. Oo haddii gobolka Gedo lala wareego waxay ka dhigan tahay Jubbaland, islamarkaana Dhobley ama Afmadow mid la raaciyo, oo gobolka Gedo iyo Dhobley Afmadow mid haddii laga qabsado Jubbaland, waxay ka dhigan tahay in Jubbaland cidda gacanta ku hayso gobolkaas Gedo iyo labadaas degmo ay gacanta ku hayso. Ciddii, maxaan ku rahdaa, mar walba ku gacan sarreysa ayaana mar walba ku gacan sarrayn doonta siyaasadda Jubbaland sidaan islaan.
Gabagabadii, bal waa sidee dareenka shacabka markaasi haddii uu dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ku wajahdo Jubbaland oo markaasiyada ay u jihaysato Kismaayo, maxaa laga filin karaa gobolka Gedo gabagabadii?
Wallahi horta hadda Gedo ma ahan meel hadda maantay sida u muuqato meel dagaal ka dhici kara ma ahan, oo waayo hadda inta badan waxa la isku hayo waa meeshuu Axmed Madoobe joogo, degmada Kismaayo iyo Jubbada Hoose wey wixii maanta la isku hayo. Gobolka Gedo marka ma muuqato inaba ha yaraate ee si ay xabad uga dhici karayso ma muuqato, waayo gobolka Gedo hadda cid ku loolamayso ama awood buuxda oo Jubbaland ay ku leedahay oo Jubbaland maanta kula dirirayso dowlad federaal ah ma jirto, waayo ciidamo Jubbaland ah ma joogaan gobolkan Gedo markii laga reebo degmada Ceelwaaq oo xoogaa ay joogaan. Inta badan ciidamada halkan ku sugan gobolka Gedo waxay u badan yihiin ciidamada federaalka ayay u badan yihiin. Taas marka waxay ka saaraysaa aragtida ah haddii dagaal Jubbaland uu ka dhaco in gobolka Gedo dagaal ka dhici kara, aragtida ah halkaas way ka saaraysaa. Gobolkan marka siyaasad ahaan baa la isugu hayn karaa, laakiinse maantay ma ka dhici karto haatan xaaladdu sida ay tahay in dagaalada laga baqayo in ay ka dhacaan Kismaayo iyo Badhaadhe iyo Jubbada Hoose. Dagaalada laga cabsi qabo inay ka dhacaan gobolka Gedo kama dhici karaan. Wixii cudud ah ciidan hadday noqoto waxay u badan tahay in dhanka Jubbada Hoose ay ka dhacaan, laakiinse dadka gobolkan Gedo kasoo jeeda maadaama ay ahaayeen dad in badan diidanaa siyaasadda Axmed Madoobe uu wax ku xukumayay iyo sidoo kale dowladdaasi dad ka biyo diidsanaa in badan maadaama ay ahaayeen, waxaa la isleeyahay ayaga ayaa furo u noqon karo oo wixii ay horey u diidanaayeen baa hadeertaan maadaama dowladduna u diidan tahay siyaasiyan bay iskula jaan qaadi karaan dowladda iyo gobolkan. Laakiinse maanta gobol asagu xabad ay ka dhici karayso ama Jubbaland ay ku dagaalami karayso maaha gobolka Gedo maanta.
Wuxuu ahaa wariyaheena Cabdikaafi Dalmar oo nooga soo hadlayay gobolka Gedo, islamarkaana aan ka wareysanaynay xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Wixii kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaab Somali TV.
Waad mahadsantihiin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.